Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media iyo wararka caalamka ka gaan dunida dhan. Daawadayaal, aan idinka keeni jirnay qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xaaladii dalalka Turkiga iyo dalkaasi Sacuudi Arabia oo weli qasan, iyada oo la sheegayo in ninkii wariyaha ee la sheegay in lagu dilay qunsuliyadda magaalada Istanbul la sheegay in la googooyey jirkiisa, islamarkaana isagoo bac lagu guray meydkiisa laga saaray qunsuliyadda. Dalalka Mareykanka iyo Canada oo iyaguna ku cambaareeyey haddii talabadaas ay jirto. Dowladda Canada iyo xaaladda dalka Sacuudiga oo cirkas kusii shareertay. Sacuudigana iyaga laftooda arrinta kamay harsan, islamarkaana qoyska reerka uu ka dhashay ninkaasi wariyaha ah ayay ka hadal siiyeen oo iyaguna sheegay inay Sacuudiga taageersan yihiin. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un sida ugu dhaqsaha badan ayay ku kulmi doonaan mar labaad, iyadoo ilaa hadeerto aysan waxba kasoo naasacadaanin dhinaca markaasi wadahadaladii loo yaqaanay hubka dhigista dhinaca nuclearka. Ninkii isagana lala'aa ee hay-adda madaxda ka ah Interpol oo warqad soo diray islamarkaana sheegay inuu iscasilay. Dhibaatooyinka qaaradda Afrika kala haysta ee gumaystayaashu ay abuureen iyo warar weliba ku saabsan arrimaha Soomaalida ayaad ku maqli doontaan. Dabcanna waa 8-dii bishii Oktoobar 2018. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqayntii dunida. Dabcanna waa maalinimo Isniin. Halkaad nagala socotaanna waa Horfadhimi. Aan ku bilaabay islamarkaana aan ugu horreysay ee dalka Cameroon ayaa xiisad culus ka taagan tahay kadib markii la sheegay in tirinta codadka ilaa hadeerta codadka ama codayntii la dhiibtay shalay ay haatan tirintooda bilaabanayso, islamarkaa socoto dheh, islamarkaana uu si xoogan uu u hogaaminayo madaxweynaha talada dalkaasi haystay muddada 35-ka sane ee Paul Biya. War qoraal oo ay soo saareen guddiga maamulaya doorashadaasi ayaa si hordhaca waxay u tibaaxayaan ama ay u sheegayaan inay u muuqato in laga yaabo in madaxweynahaasi uu markii toddobaad ku guuleysto jagadaasi, isagoo tan iyo sanadkii 1982-dii dalkaasi ku yaalla bartamaha Afrika fadhiyey. Dalkaasi ayaa dhibaato xoogan waxa ay ka taagneed muddooyinkaas, iyadoo madaxweynaha lagu eedeeyo inuu yahay dadka ugu xatooyada badan ee qaaradda madaxda ka ah, islamarkaana lagu eedeeyo inuu si weyn ugu tunto lacagta dalkaasi oo uu la aado dalalka reer galbeedka, oo uu caan ku yahay inuu booqdo magaalada ku taala dalka Switzerland ee la yidhaahdo Geneva. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in mucaaradka iskaashaday iyaguna ay loolankii ugu adkaa ku jiraan. Isagoo ka hadlayay islamarkaana codkiisa ka dhiibtay magaalada la yidhaahdo Douala ee dalkaasi ay ku hadashaa luqadda Englishka. Dalkaasi waxaa laga hadlaa laba luqadood, Ingiriisi iyo Faransiis ah. Dabcanna waa dalalka Afrika ee sida weyn uu gumaystu saameynta xoogan ugu yeeshay, islamarkaana xataa luqadooda uu ka wada. Ayaa hogaamiyaha mucaaradka Josh Osih wuxuu sheegay in uu rajeynayo in markan la ixtiraamo, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay dookha dadka reer Cameroon iyo in, buu yidhi, markaasi ay dadka la dhegeysto oo aan la dhibaateen, ayuu sheegay ninkaasi. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh, dabcan intaanan wararka, maadaama wararka ku saabsan ninka la sheegay in lagu qaarajiyey gudaha magaalada Istanbul, islamarkaana xaaladda cirka kusii shareertay kadib markii, dabcan arrin sahlan maaha in dal shisheeye qof lagu dilo, islamarkaana weliba dal kamid a dalalka ugu awooda badan ee marka ay timaado gobolka iyo weliba caalamka, dalalka ama horumarsan kamid ah, in qof lagu dhex dilo ma aha arrin suuragala. Arrin yacni waa arrin suuragala, laakiin waa arrin aad iyo aad u xumaysa cilaaqaadka dalalka. Markii ugu horeysana madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa ka hadlay, balse intaynan horta aynan gelin warbixinta dalkaasi Turkiga iyo madaxweynihiisa, qoyska la yiraahdo reer Khashoggi ee uu ka dhashay Jamaal Khashoggi ama Khashoggi ayaa afayeen u hadlay ama nin sheegay inuu isagu uba yahay qoyskaasi, islamarkaana ninkan la dhashay uuna yahay qareenka qoyska, ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in qoysku ay aaminayaan islamarkaana ay aaminsan yihiin, ayuu yidhi, wax kasta ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ugu taliso ama islamarkaana u sheegto. Isagoo la hadlayay TV-ga Al Carabiya ee dalka Sacuudi Carabiya luqad ku hadla afka Carabiga ayaa waxaa qeybta Carabiga ayaa waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin, ayuu yidhi, hadallada ay sheegayaan, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ee boqortooyada ah, oo uu sheegay inay ku kalsoon yihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan caddeeyo in arrintan ay u muuqato arrin la siyaasadeynayo, isla markaana anigu magacaygu uu yahay, buu yidhi, Mutasim Khashoggi. Waxaan rabaa, buu inaan sheego inaan hay anu qareenkii qoyska, isla markaana ninka uu yahay walaalkay. Waxaan aaminsanahay dowladayada, waxaan aaminsanahay ficilada ay qaadayaan, dadaalada ay wado safaaradda magaalada Anqara iyo weliba qunsuliyadda magaalada Istanbul ayaanu ka dhursugaynaa, isla markaana cid kale lama hadlayno. Dadka arrintaasi wadwada waa kuwo Ujeedo kale iyo ajando qarsoon wata, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi gabadha sheegatay la yidhahda Khadiija ee sheegtay in uu ninkaasi qabo ama uu mehersaday, wax xidhiidha qoysku lama leh, ma oga meeluu ku guursaday, ma naqaano, islamarkaana ma aqoonsanin, ayuu yidhi, kamana tirsana qoyska iyaga, ayuu sheegay. Hase yeeshee arrintan ayaa warbaahinta caalamka ay ku sheegaysaa inay tahay wax u muuqata uun in ninkaasi qori caaradii lagu hadalsiiyey, islamarkaana uusan hayn haba yaraatee nin dabcan si madax bannaan u hadlay. Wiil uu dhalay Jamaal laftiisa, waa ninka wariyaha caanka ahaa ee haatan la aaminsan yahay in la dilay, ayaa isaguna hadlay. Wuxuuna isagoo ku sugan magaaladaasi caasimadda u ah dalkaasi ee Riyaad uu sheegay, waa ninka la yidhahda Saalax Jamaal Khashoggi oo ah wiilka ugu weyn uu Jamaal dhalay, in aabihii uu la la'yahay ilaa iyo maalintii saalisadii, uusan aaminsanayn, ayuu yidhi, in uu dabcan la dilay. Isagoo cunugu ku hadlayay luqadda Ingiriisiga oo laga tarjumayay ayaa Saalax oo la hadlayay Alcarabiya qeybta Englishka lasoo geliyey si markaasi looga qeyb qaata baa laleeyahay propagandada xooggan ee dowladda Sacuudiga ay doonaysa inay arrintan iskaga waabiso, gaar ahaan dhaleeceymaha xooggan ee hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dalalka reer galbeedka uga imaanaya ee waayitaanka ninkan wariyaha iyo weliba arrinta halka uu ku dambeeyey. Ayaa wuxuu Saalax sheegay in uu aaminsan yahay in dowladdiisu ay sheegayso runta. Wuxuu yidhi arrintu waa qadiyad ku saabsan, ayuu yidhi, qof Sacuudiyaana oo la waayey ama la la'yahay. Sacuudiga ayay arrintaasi u taallaa inay soo bandhigaan ama ay daaha ka qaadaan ama ay caddeeyaan in ninkaasi dhintay, inuu nool yahay iyo meeluu jaan iyo cirib dhigay. Cid kale oo ay arrintaasi u taallo ma jirto. Balse waxaa dabcan ay ilowsan yihiin dadkan hadday dabcan tusaale ahaan ninka qaanuunka sheeganaya in wax ka yaqaano in qadiyaddu meesha ka dhacday ay tahay dal madax bannaan oo dowlad gaara leh, isla markaana qadiyaddu ay u taallo booliska magaalada Istanbul, xataa aysan booliska Turkiga oo dhan u wada oolin. Dabcanna intayna ka bixin arrintan ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrintan, isaga oo si ka duwan sida ay saraakiisha amniga uga hadlayeen uga hadlay. Maadaama arrintu ay la xidhiidho qadiyad dal kale oo weyn oo dal muslin ah, ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hadalkiisa wuxuu u ekaa mid markaasi u cayiman, isla markaana uu xulanayay erayada uu isticmaalayay. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi: "Marka ugu horeysa waxaan ka xumahay," ayuu yidhi, "in arrintaasi ay Turkiga kaga dhacdo Jamaal Khashoggi." Wuxuu yidhi: "Jamaal waxaan oo aaminsanahay in arrintiisa lasoo bandhigi doono. Waxaan ballan qaadi karnaa laba arrimood," ayuu yidhi, "in ciidamada sirdoonka ee Turkigu ay soo bandhigaan sida wax u dhaceen iyo in aan la qarin marka la ogaado ee qadiyadu sida u dhacday oo tafqiya tiran dunida iyo Turkiga dadkiisaba lala wadaago iyo qoyska," ayuu yidhi, reerkaas uu ka dhashay. Wuxuu sheegay in uu Eebe ka rajeynayo in ninkaasi aan la dilin, islamarkaana uu arrinta fududeeyo. Ayuu sheegay inuu mar walba uu qabo, ayuu yidhi, markaasi rajo ah oo ka qabo xagga Rabbi, ayuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale wuxuu yidhi in arrin ku saabsan, ayuu yidhi, feker dhinaca warbaahinta ah ama qoraallo qof sameeyey ay qof naftiisa disho meel ay kaga soo aroortay diinta ma jirto, ayuu yidhi. Qofna looma dili karo, ayuu yidhi, wuxuu meel ku qoray oo ah, ayuu yidhi, dabcan hadallo. Balse haddii ay jirto tabashooyin ama inuu sharciga jabiyey, waxaa jiri karta ciqaabo kale oo xataa cid walba ay aaminsan tahay, ayuu sheegay. Madaxa guud ama qunsulka guud ee qunsuliyadda magaaladaasi Istanbul ee Sacuudigu leeyahay, Maxamed Al Cutayba, ayaa wakaalada wararka Reuters wuxuu u sheegay in kaamarada ku xidhan, ayuu yidhi, qunsuliyadda haba yaraatee aysan ahayn, buu yidhi, kaamaro loogu talagalay inay wax duubto, balse ay tahay wax loo yaqaano CC camera oo ah tan security oo iyadu loogu talagalay keliya in lagala socdo dhaqdhaqaaqa dadka kusoo wajahan iyo eriyada dadka ka agdhow, balse aysan ahayn bil haba yaraatee tan recordingka ama wax duubta. Sidoo kale wakaalada wararka ee Andrews Agency ayaa waxay soo xigatay in dowladda saraakiishoodu ay baadhayaan dhismayaasha ku dhow dhow safaaradda ama meesha qunsuliyaddu ahayd si ay u ogaadaan in halkaasi uu galay. Dad badan ayaa weli waxay ku cambaareynayaan Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis inuu bixiyey amarka ah in la dilo. Mid ka mid a saaxiibada ugu dhow ninkaasi oo la hadlay wakaalada wararka ee Andalus ayaa isaguna wuxuu tibaaxay in ninkaasi laga yaabo in la dilay oo meydkiisa inta la googooyey lagu guray, buu yidhi, boorso ama waxyaalo kale, islamarkaana qurub qurub looga saaray. Waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in arrintaasi ay sameeyeen xubno ku sugnaa gudahaasi. Waxaa la sheegay maalinta ninkaasi la waayey, maalintii ku xigtay ee Arbacada ahayd, in 15 xubnood oo laysugu jira baa la saraakiil iyo weliba dad madaxa oo ka tirsan qoyska reer Al Sacuud ay kasoo degeen magaalada Istanbul, islamarkaana ay ku kala yimaadeen baa la laba duulimaad oo kala duwan. Lama yaqaano ujeedka ay safarkaasi 15-ka ruux isku mar ugu yimaadeen dalkaasi, iyadoo la sheegay in haba yaraatee aysan jirin shir labada dal u dhexeeyey iyo casumad ay dalkaasi ka heleen oo dabcan ay halkaasi u yimaadeen.
Waxaana haatan la aaminsan yahay in arrintaasi ay cirka kusii shareeri doonto qadiyadahaasi. Dalka Canada ayaa arrinta si weyn u cambaareeyey. Afhayeen u hadlay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Canada ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay cambaareynayso wuxuu ugu yeedhay ficil kasta oo laga aaminsan yahay in dadka waxbaara iyo wariyaasha waxqora lagu dilo. Adam Austin, afhayeenka wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Chrystia Freeland, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay walwal weyn kasoo food saartay nolosha dadka diidan fekerka cadaadinta ee ka jira Sacuudi Arabia iyo gaar ahaan MBS. Waxa uu sheegay in Canada ay si weyn arrinta uga warhay doonto, islamarkaana ay la shaqeyn doonto dowladda dalkaasi Turkiga iyo Mareykanka. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa isaguna sheegay in ay arrintu tahay in lala socdo, islamarkaana si dhow loo eego, maadaama ninkaasi uu u cararay dalka Mareykanka, islamarkaana uu musaafiris ahaan iskiis halkaasi u joogay. Dhanka kalena, madaxa guud ama maamulaha guud ee wargeyska caanka ee The Washington Post ayaa sheegay in haddii loo dilay ninkaasi fikradihiisa ku saabsan joojinta dagaalka Yaman, dhibaatada loo geystay Qatar in la daayo iyo in la xaqiijiyo isku socodka gobolka iyo in laisku dumo dalalka bedelkii ay kala jajabi lahaayeen ay tahay, ayuu yidhi, dembi weyn oo aadanaha iyo qorayaasha iyo weliba warbaahinta laga galay. Wuxuu sheegay in ay taasi wajihi doonto, ayuu yidhi, mid ay wakaaladiisu aysan ka harin. Wakaalada Washington Post ayuu sheegay in ay tahay wakaalad xooggan oo cidda markaasi arrintaasi ka dambeysay kula xisaabtami karta maxkamadaha caalamiga ah, haddii xataa la waayo, buu yidhi, dowlado naga caawiya arrintaasi. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixintii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Somaliland. Dalka Britain ayaa waxa uu ugu deeqay Somaliland lacag gaadhaysa 25 milyan oo pound. War qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa la sheegay in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain u qaabilsan Africa, gabadha la yidhahdo Harriett Baldwin, ay safar shaqo ku tagtay magaalada xarunta ee Somaliland, islamarkaana ay wadahadal kula yeelatay Hargeysa Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa isaguna sheegay in wadahadallo la xidhiidha arrimo badan oo ay ka mid tahay sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac, wadahadaladii Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidii loo ambaqaadi lahaa, iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada Somaliland ee la filayo inay qabsoomaan bisha Maarso ee sanadka dambe ee 2019-ka, iyo mucaawimaadka UK ay siiso Somaliland, iyo isbedelka cimilada, iyo kor u qaadida ganacsiga, iyo arrimo kale oo muhiima laga wada hadlay. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in Britain ay ku deeqday Somaliland lacag gaaraysa 25 milyuun oo lacagta poundka ee dalkaas. Wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan qaaradda Afrika, Miss Harriett Baldwin, oo ka warantay kulanka wafdiga ay hogaaminayso ay la qaateen madaxweynaha Somaliland, ayaa waxay shaacisay in dhaqaale hor leh ay dowladeedu ugu deeqayso wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxay tiri: "Aad baan ugu faraxsanahay in aan imaado caasimadda Hargeysa. Maantana waxaan indhahayga kusoo arkay qaar ka mid ah mashaariicdii uu dalkaygu ku maalgeliyey ama ka maalgelinayo ee loogu talagalay in ay dadka Somaliland ay ka faa'iidaystaan. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund waxa uu gacan siiyaa mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kaga dhawaaqo bilowga wejiga labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland SDF, sanduuqa loo yaqaano, aan ugu deeqnay 25 milyan oo pound oo wax lagaga qabanaya kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland," ayay sheegtay Miss Harriet. Harriet waxa ay sheegtay in sidoo kale ay taageerayso in tubta nabadda iyo weliba wadahadallo wax ku oola ay Soomaalidu isugu yimaadaan, islamarkaana la riixo. Waxa igu yeedhay in laga wada hadlo cilaaqaadka iyo weliba waxyaalaha ay tahay in aan lama huraanka laga arrimahaasi khusaysa. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararkeena iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobo waaweyn oo dabcan inoo soo socda ha moogaanina daqiiqii.